Jaamacadda Himilo, Himilo, Jaamacadda Himilo.
Himilo, Jaamacadda Himilo, Himilo, Jaamacadda Himilo.
Munaasabadan oo ay ku qalin jibinayeen dufcada lixaad ee ardayda dhameysay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Himilo University oo sanadkan gaaraya 472 arday ayaa lagu qabtay xarunta Tiyaatarka Qaranka ee magaalada Muqdisho. Marti sharaf isugu jira xildhibaano, wasiiro, maamulka gobolka Banaadir, madaxda qaar kamida jaamacadaha dalka, ganacsato, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa madashan goobjoog ka ahayd. Gudoomiyaha jaamacadda Himilo, Doctor Cabdikariim Aadan Xuseen, ayaa ugu horeyn faahfaahiyey tirada ardayda qalinjibisay iyo kuliyadaha ay barteen.
Ardayda halkan maanta xafladooda aan ku wada bogaadinayno waxay soo qaateen wakhti, waxay ku soo qaateen jaamacadda Himilo, macallimiinta iyo maamulka iyo dhammaan howlwadeennada, iyagoo wada fulinayo sidii loo dhabayn lahaa ama looga rumayn lahaa aragtida jaamacadda oo ah in la helo jiil waxbartay, ka qayb qaataan horumarka iyo dhisidda iyo wax soo saarka iyo waxqabsiga dalka. Ayaa waxaan u wada istaagnay sidii aan ku soo saari lahayn ardadan 472da arday ah ee ka kala qalinjabiyey shan kuliyadood iyo 13 takhasus oo kala duwan oo kuliyadahaas hoos imaanayo.
Gudoomiyaha midowda jaamacadaha iyo agaasimaha waaxda tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa ardayda kula dardaarmay ka dhabeynta hadafyadooda, gaar ahaan cilmiga ay ka barteen jaamacadda Himilo University.
Maanta waa maalin farxadeed, waa maalin guul, waa maalin mataqaanaa muddo dheer la sugahayay oo dufcado kala duwan ay ku qalin jebinayaan, qaar soo qaatay 6 sano, qaar soo qaatay 5 sano, qaar soo qaatay 4 sano, oo runtii maanta oo kale ay tahay maalin aad u qiimo badan. Waan rajeynaya inaad kusoo biiri doontaan kaadiriinta aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waxaan aad halkan uga mahad celinaya waalidiinta Soomaaliyeed ee soo garab taagnaa xilligaas dheer una soo huray naf iyo maalba siday ardada maantay meesha higsanayaan u soo gaaraan.
Waxaa farxadii anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare inaan xafladdan jaamacadda Himilo qalin bedelashada ardada inaan goobjoog ka ahaado, maxaa yeelay tacliinta sare ee dalka jaamacadda Himilo waxay ka tahay ay ka qayb qaadataa qayb weyn, waana dadaalka ay muujiyeen inay dufcado isdabajooga ay soo saaraan, waana loogu mahad celinayaa. Haddaba Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha, Tacliinta Sare waxay dadaal isdaba joog ah maalmahan waday in la hormariyo waxbarashada.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Cabdicasiis Cusmaan Maxamed, iyo xildhibaan Sheekh Aweys ayaa sidoo kale kelmado ka jeediyey madasha.
Waxaan rajayn doonaa insha Allah guud ahaan dowladda Soomaaliya shaqaalooyinka ay qaadan doonto in ay mudnaanta koowaad ay siiyaan ardayda kumnaan kun Soomaaliyeed oo sanadaha badan sanadooyinkan dambe ka soo baxa jaamacadaha dalka, in lagu dhiirigeliyo in ay, maxaa la yidhahdaa, shaqaaleeyaan. Waxaa idin sugaya waxay tahay dal burbursan, laamiyadiisa burbursan, dadkiisa burbursan. Waxaa la rabaa waalidiintiina juhdiga idiin soo geliyeen in aad dalkiina aad ku horumarisaan, iftiin qurux badan dalalka dunida ka dhisan siday u dhisan yihiin mid qurux badan inaad noo astayn doontiin oo rajayn doonaa insha Allah biidnillahi alkariim.
Waa dareemi kartiin aan umaleyna xanuunkay leedahay. Qurbaan joogay, aan wax ku soo bartay, ku dadaalayey, waa shaqaynayey, xamaaliya ahay, waqtina wax baan baranayay. Walaalayaal, marka waxay tahay muhiimadda maanta haddii wax lagaa bixiyo 4 sano, 5 sano, 6 sano, haddana markaa wax baratay aa guri fadhiisa noqotay, aad tiri amba aa dhahday aniga waxbaan bartay, waxaan u baahanaa shaqa high level professional ah, sidee ku helaya? Waa su'aal.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamed Cilmi, ayaa ardayda iyo jaamacadda kula dardaarmay wax ka bedelista marxaladaha dalka kuna soo biiriyaan aqoontooda.
Waxaa muhiima inaan maanta halkan uga hambalyeeyo ardayda Soomaaliyeed ee maanta halkan ka qalin bedelanaya iyo waalidiintoodii ku soo dhabar adeegay in maraaxilaha kala duwan ee adkaa in ardayga maanta ay halkaas soo gaadhsiiyaan. Waalidka Soomaaliyeed haddaanay ka go'nayn, ma odhan karno ardayga maanta iyo annaga lafteeduba halkaa maanta aan joogno waan soo gaari lahayn. Waxaa kaalintaa muhiimka ah leh kasokow oo ugu horeeya waa maxay? Waa waalidka Soomaaliyeed. Marka waalidku waxay mudan yihiin In loogu abaalceliyo lagana warhayo maraaxisha badan ay soo mareen, in ay ahayd nafhurid ay dalka u samaynayeen marka hore, mar labaadkana wiilka ama gabadha ay dhaleen inuu noqdo qof aqoon leh.
Ugu dambeyntii waxaa abaalmarin iyo shahaadooyin la guddoonsiiyey ardayda kaalimaha hore ka galay imtixaanka jaamacadda, dhibcahooduna uu sareeyey. Safiya Cismaan Cabdulle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.